Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa waxa uu iclaamiyey wakhtiga rasmiga ee ay soo xaroonayaan ardaydii ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran. Ardaydaasi oo ka kala socda dhammaanba gobollada dalka ayaa waxa uu agaasimuhu ka codsaday dhallinyaradaasi in ay ku soo diyaargaroobaan inta ka horeysa wakhtiga loo iclaamiyey, iyadoo xarunta tobabarka Dararweynena loogu diyaariyey dhammaanba baahiyaadkii ay u baahnaayeen dhallinyaradaasi.
Rasmi ah aan maanta ugu dhawaaqayaa in bisha 17-keeda oo maalin Axada ay soo xareynayaan, soo xaroon doonaan ama soo ambabixi doonaan dhalinyarada Shaqa Qaran ku guuleystay ee gobollada bariga. Gobollada bariga markaan leeyahay waxa weyaan gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waxay soo ambabixi doonaan maalinta Axadda oo bisha 17 tahay, ayay kasoo dhaqaaqi doonaan xarumaha goboladooda. Waxaa loo diyaariyey gaadiidka ay soo raaci lahaayeen oo basasa. Basaskaasi waxaa loogu diyaarinayaa xarumaha maamulka gobolka ay joogaan. Halkaasi kasoo ambabaxayaan iyagoo uu soo hogaamin doono guddoomiyaha gobolkaas, gobol kastaba guddoomiyaha gobolka ama barasaabka ayaa dhalinyarada soo hogaamin doona. Gobolada galbeedka oo ah Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, iyaguna waxay soo ambabixi doonaan maalinta Isniinta oo bisha tahay 18. Sidaasi leeg iyagana waxay soo hogaamin doonaan guddoomiyaasha gobollada ay joogaan, waxaana gaadiidka loogu diyaarinaya xarunta gobolka ka raaci doonaan. Ciidanka trafficna waxaan jeclayna iyaguna soo kaxeeyaan, dabadeedna lagu soo xareeyo goobtaas. Waxaa loogu diyaariyey dhalinyaradaas wixii ay u baahnaayeen noloshooda oo dhan, dhulkay seexanayeen, meelahay seexanayeen oo intii awooddu saamaxdeen loo sameeyey meelo wanaagsan ay seexdaan. Waxaa loo diyaariyey cunto u dhiganta tii guryahooda ay ku cuni jireen. Waxaa loo diyaariyey oo kale waxyaalihii kale ee ay u baahnaayeen, sida wifi-gii ama internetkii, garoonadii kubadda ee ay ku ciyaari lahaayeen waqtiyada ay firaaqada leeyihiin iyo wixii lamid a. Laga maarmaana wiilasha ka imanaya gobollada barigu inaanay kalifin inay habeen soo dhaxaan. Waxaa haboon inay kusoo hoydaan Dararweyne. Taa macnaheedu waxa weya in waqti hore soo baxaan. Matalan qofka Sanaag ka imanaya waa inay waqti hore soo baxaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.